Asalaamu calaykum daawade, waa idin salaamo dhammaantiinba. Walaalayaal, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno maxaa qofka Soomaaliga ihi oo uga cararaa mas-uuliyaddiisa, maxaa uunan haddii wax ka qaldameen inuu mas-uuliyadda asaga qaato, uu yidhahdo, "Alla ilaah, waxaas waa iga qaldameen, laakiin haddaan isi saxayaa," uuga maagaa. Maxaa mar walbaba third person ama qofka saddexaad, qof saddexaad ama xataa second person inuu qofkaasi uu maaragtay uu eediisa saaro oo u jeclaadaa? Maxaa uunan isagu mas-uuliyaddiisa u qaadan karin? Qalad iyo sax wixii kaa dhaca, haddaadan mas-uuliyaddaada qaadan karin oo aad leedahay, "Maya wallaahi waa layga caqli badiyey, maya wallaahi qof heblaayo waa layga caqli badiyey, maya saan waxay ku dhacday waxaa waaye sababteeda aniga ma lahayne hebelaa lahaa ama heblaayaa lahayd," macnaheedu waxa waaye qofku inuunan guuldarrada aqbali karin, inuunan mas-uuliyaddiisa qaadan karin, inuunan dhihi karin, "Qaladkaan anigu iga dhacay, laakiin insha Allahu waa saxaya." Wuxuu rabaa marka inuu cid kale kula rugto, in wax kastoo hallaabay uu cid kale u saariyo. Xataa siyaasiyiinteenna iyo dalkeenna fiiriya, wax walboo dhaca waxaa leeyahay waa laysku keenna diray, wax walboo dhaca waxaa leeyahay gumaysigaa ka dambeeyey, wax walboo dhaca waxaa leeyahay dalka deriska ahaa saana yeelay, wax walboo dhaca waxaa leeyahay hubaa laysugu kaaya soo dhiibay. Please, mas-uuliyaddiinna qaata oo noqda dad mas-uul ka ah dalkooda iyo dadkooda iyo naftoodaba.